Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Soo dhawow madaxweyne. Soo dhawow, albaabkana loo furo. Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, hala soo dhaweeyo iyo madaxda kale la socota. Ha ku soo dhowaadaan qalinjabinta Jaamacadda Hargeysa dufcaddii. Hala soo dhaweeyo madaxda.
Ugu horeeya guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, Doctor Maxamuud Yuusuf. Waxaa ku xiga guddoomiye ku-xigeen.
Laga gaadhay dhinaca akaademiga jaamacaddu maalinba maalinta ka dambaysa run ahaantii jiilkeeda iyo raggaa u dhashay waxba bay ku soo kordhiyaan. Kolkaa horumarka laga gaadhay waxbarashada ayaan kusoo dhaweynaysa. Soo dhow.
Cali, xubnaha golaha wasiirada, asxaabta qaranka, xildhibaanada, xubnaha boodhka jaamacadda, guddoomiyaha jaamacadda, golaha sanadka ee jaamacadda, macallimiinta, waalidiinta iyo ardayda xafladdan sida khaaska u leh ee maanta qalinjabinaysa. Marka u horeysa waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, kolley xafladdani waa xaflad qalinjabineed. Anoo ku hadlaya qeybta akademiga iyo researchiga ee jaamacadda, waxaan anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya hambalyo u dirayaa dhammaan ardayda maanta ka qalinjabisay jaamacadda Hargeysa.
Koowaad ee culumta sayniska, Bachelor of Science. Waad qalinjabiseen, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan idinka codsanayaa inaad fadhiisataan. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Iminkana aan u yeedho hormoodka kuliyadda sharciga, Maxamuud Xuseen Faarax.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo xafladda qalinjabinta ardayda maanta jaamacadda ka baxday University of Hargeysa. Waa arrin aad iyo aad u weyn. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa ardayda, macallimiinta iyo staffka iyo intii la shaqaynaysaba. Tacliinta waa waxyaabaha ugu waaweyn ee dowladdan ku dadaalaysa weeye, waxyaabaha ugu waaweyn ee qarankan u baahan yahay weeye, waxyaabaha uu in horumarkeenna iyo horu socodkeenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna inafacaya weeyaan. Waa aad iyo aad baan idinku mahadinayaa, aad baan idinku hambalyaynayaa, aad baan idinku soo dhaweynayaa. Insha Allahu tacaala waynu ku dadaali doonaa, halkaasaynu ugala soo dhowaan doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jaamac Daahir, soo dhaqso, soo dhaqso.
Waxaan ku xigsiinayaa gabadhii u sarreysay departmentka accountingka, Suhuur Maxamed Samriye. Waxaan yadna ku xigsiinayaa ardayaddii u sarreysay waaxda nutrition and food science, Umal Khayr Aadan Maxamuud. Waxaan isna halkan ugu yeedhayaa ardaygii u sarreeyey kuliyadda sharciga, Jibriil Jirde Cabdi. Waxaan soo raacinayaa ardaygii u sarreeyey environmental science-ka, Sihaam Cabdilaahi Axmed. Ardaygu u sarreeyey kuliyadda ICT, Ridwa Maxamed Axmed. Waxaan isna u yeedhayaa ardayga u sarreeyey qaybta animal science-ka, Mukhtaar Maxamed Cabdi. Waxaan iyadna u yeedhayaa ardayaddii u sarreysay daraasaadka islaamiga, Sucaad Cali Xuseen. Waxaan halkan isna u yeedhayaa ardayga u sarreeyey qaybta managementka, Ilyaas Cabdilaahi Cabdiraxmaan. Mudane madaxweyne, ardaydaas waxay ahay ardaydii u sarreysay qaybaha kala duwan marka la eego natiijooyinka. Waxaan halkan ku sharfaynaa arday dadaal badan oo la yaab leh sameeyey. Waa arday afartii sannadood uu dhiganayay kuliyadda maalin quraan habsaamin ku darso.
Kanaa sii saaraya codkana la soo cararaya. Haa, halkaa sii saaraya. Ya.
بسم الله الرحمن الرحيم.